Maamulka uu hogaamiyey Mustafa Maxamed Cumar ma wuxuu rabaa mar kale inuu dib u bilaabo ka ganacsiga iyo soo dhoofinta dhalinyaro Soomaaliyeed si uu u helo muddo dheeraysi?
In ka badan boqolaal kun oo dhalinyaro ah ayaa ku mustaqbalashay 4tii sane u dambeysay dowlad deegaanka Soomaalida.
Maamulka uu hogaamiyey Mustafa Maxamed Cumar ma wuxuu rabaa mar kale inuu dib u bilaabo ka ganacsiga iyo soo dhoofinta dhalinyaro Soomaaliyeed si uu u helo muddo dheeraysi kursi oo uu mar kale usii haysto xukunkiisa ku suntan eexda, qabyaaladda, dilalka dadka rayidka ah oo kadib laga saaro in la sugayo amniga dembigooda si loo qariyo, jeelal qarsoon aan la aqoonin cidda ku xidhan, iyo sida oo kale musuq maasuq tirabeela oo mar walba ah dhaliilaha dusha ka saaran? Dhacdadan soo dhiibidda dhalinyaro Soomaaliyeed oo tiradoodu gaadhayaan 62 lagana soo dhiibay maamulka Puntland Soomaaliya waxay ka dhigan tahay mid fajac iyo ama kaaga ku suntanaanta mar kale inay dib u bilaabaan ka ganacsiga dhalinyarada Soomaaliyeed ee dowladda deegaanka Soomaalida, oo xilliga ay TPLF haysatay maamulka talada Etoobiya saameyn weynna ku lahayd dhulka Soomaaliyeed ee Geeska Afrika, in magaalo walba ay u joogi jireen saraakiil amni. Kadib qof walba oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo kasoo jeeda dowladda deegaanka Soomaalida uu ahaa mid ku nool cabsi, si uu uga cabsi qabo in loo dhiibo saraakiil Etoobiyana oo ku sugan magaalooyinka kala duwan. Maamulkan Mustafa Maxamed Cumar ee hadda jooga ma wuxuu ka arkaa mar kale muddo dheeraysi, bilaabidda colaad iyo sidoo oo kale abuuridda xasarado ku dhisan in mar kale ay duurka gelayso Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo Jowxo, oo ah urur gobonimo doono oo mar walba xaaladaheeda siyaasadeed ku qiimaysa aragtida shacabka wadaniga ah ee la haysto ee ay gumaysato Etoobiya? Eedahan uu soo jeediyey Mustafa ma wuxuu ka dhex arkaa dantiisa mise waa waxay ku qasbiso Etoobiya? Taas jawaab rasmi ah markaan u helo, waxay ka dhigan tahay inuu ka dhex arka dantiisa, sababtoo ah ilaa hadda Etoobiya ma aysa sheeganin soo qabashada dhalinyarada, balse maamulka uu isagu hogaamiyo wasiir ka mid a, waa Xuseen Qaasine, wuxuu sheegay dhalinyaradan in la tahriibinayay. Waa sheegasho ku kooban ayaga oo besa. Ka shaqaynta malafkan guud ahaan dadka Soomaaliyeed wuxuu aaminsan yahay inay ku lahaa oo keliya Mustafa Maxamed Cumar oo wakiil u ah Etoobiya, uu asaguna yahay qofka xasarado badan abuuraya.
Sheegashooyinkooduma waxay ka dhigan tahay beerlaxawsi. In ka badan boqolaal kun oo dhalinyaro ah ayaa ku mustaqbalashay 4tii sane u dambeysay dowlad deegaanka Soomaalida. Ma laga yaabaa mar kale in dhalinyarta Soomaaliyeed ee loo qaadayo deegaamada jaarka Etoobiya inay u horseedo hoog iyo halaag bulshada Soomaaliyeed soo wajaha? Ka shaqaynta riditaan boqolaal arday oo imtixaan u fadhiisatay, musuq maasuq, shaqo la'aan, baahi joogto ah, caburin iyo xabsiyada oo circiraya bulshada dowlad deegaanka Soomaalidu ama dhalinyarta dowlad deegaanka Soomaalidu ma waxay nasiib u yeesheen in mar kale dowlad deegaanada jaarka laga soo dhiibo oo ay nolol u raadsadeen? Si walbaba ha ahaatee, maamulka dowlad deegaanka Soomaalidu dhalinyarta Soomaaliyeed waxay ka haystaan faham buuxa oo ah inaynaba mar dambe ayna aamini doonin, sababo la xidhiidha musuq maasuq, eex, nin jeclaysi iyo wax ku dhisan 4.5 oo ah 4.5, xafiis walba oo dowlad deegaanna uu haysto qabiil. Dhalinyarta Soomaaliyeed markay shaqa ay u doontaan xafiisyada dowlad deegaanada, waxaa lagu xidhayaa qolomaa tahay.